Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kalfadhigoodii labaad kulankii sagaalaad ee Golaha Shacabka, kaasoo ka qabsoomay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa maanta shir gudoominaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo sidoo kale goobta ay ku sugnaayeen dhammaan inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey laba hindise sharciyeed, kuwaas oo kala ahaa hindise sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Gudoomiyaha Xeer Hoosaadka iyo Anshaxa ee xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka, Cabdisamed Macalin Maxamed, wuxuuna xildhibaanada soo xaadiray kulanka u sharaxay in muhiim ay tahay islamarkaana mudanayaasha Golaha Shacabka inay ka shaqeeyaan shuruucda muhiimka u ah dalka.
Waxaa ayaamo dhowtana caadaystay inta maanta oo kaleeto sharci la keeno, la qaybiyo, kabacdina maxaa la yidhaahdaa, isla meeshaas looga doodo, waxaana horey loo soo fiirin. Waxaa xeerkaygu sheegayaa hindi sharciyeed kasta sida maantaba loo qaybiyey, hindi sharciyeed kasta inta aanu gelin akhrinta koowaad oo wasiirka keenay ama xildhibaano ay keeneenba, intaanu gelin akhrinta koowaad, inay xildhibaanadu soo haystaan sharcigaas 48 saacadood ka hor intuusan akhrinta koowaad gelin. Waxay u saabaxaysaa xildhibaanka, wasiirka ama ciddii kale oo sharciga keentay markay akhrinayso inay fahmi karaan qofkaas wuxuu akhrinayo. Laakiin haddii hadda inta lagu qaybiyo isla haddana la akhriyo, macnaheedu waxa waaye markhaati baa ka noqonaysaa maahane wax meesha ku jiraa ma jiro. Qof maxaa la yidhaha horey u haysta ama horey uga warqabay ma jiro.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo fadhiga ka hadlay ayaa soo jeediyay aragtiyo kala duwan oo ku aadan hindise sharciyeedyada la qeybiyey.
Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku isfasaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaana, sharci baa noo keenaysaa, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato maantao dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama tixgeliyo inta badan doodda ay baarlamaanku soo jeediyaan. Adduunka kale xisbiyuu leeyahay, xisbi wixii uu keenana cidi ama waa laga qanciyaa, waa lagala doodaa, waa lala dhamaystaa, ama waa loogu daraa oo si aan shaki lahayn baa loogu daraa. Tusaale waxaan usoo qaadanaya xeer hoosaadkii ugu dambeeyey oo arrimo badan aan soo jeedin oo xataa kooramka talooyin laga soo jeediyey si kooramku marmarka qaarkood khafiif inuu ku noqdo. For example, marka haddeer oo kale sharci la qaybinayo, xooggaasoo dhan lama gelin karo.
Qodob waxaa waaye sharcigaas oo ah hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Fadhigii hore markii la qeybinayey ee khaladaadka uu soo galay, wasiirkan meesha uu ka akhrinayey, hadda waa lasoo saxay oo kii rasmiga ahaa oo hadda la qeybiyey. Akhriska koowaadna wuu maray, laakiinse wasiirku wuxuu sheegay in lala akhrin doono sharcigii baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey ee ahaa money laundry. Marka sharcigi lala akhrin lahaa, maadaama annaga guddiga maaliyaddan aan nahay, sharciga lala akhrin lahaa in asagana lasoo daawaco si ay u fahmaan, waayo kanoo kale wuxuu noqonayaa xeer ku lifaaqan xeerka hore ku lifaaqan buu noqonayaa, waana isla socdaan, waana is saameynayaan. Marka markii hore aan bilaabeynana doodiisu waxay ahayd in sharcigaas iyo sharcigan ay iswaafaqayaan, in la isla akhriyana ay tahay.
Xeer hoosaadka laga hadlaayey, xeer hoosaadka markii aan ansixinayna waxaan ka hadalnay qodob qodob inaan isu dultaagno inta noo dhimo. Micnaheeda dhowr iyo labaatanka qodob aan ansixinay keliya ma ahayn, waxay ahayd qodob walba inaanu ka doodno oon ka hadalno, dhibaatooyinkiisana khaaska ahna aan ka hadalno. Duruufuhu waa isbedbedelaan had iyo jeer. Xeer hoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu markaa iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad u malaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Saddex, dood baan qabaa, waa soo jeediyey. Doodayda yaa qora horta? Mase waxaan ahay nin inta halkan iska yimaada sidii lo'da iska ci oo kale? Waa inuu jiraa qof qorahayo nadariyadda uu xildhibaanku qabo, sax iyo khalad wuxuu qabo.
Sharci hindiseed baa la soo jeediyey, waxaa laga yaabaa inaanan waafaqsanayn qaynuuniyan iyo caqliyanba.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuuna tilmaamay in laga soo shaqeeyo hindise sharciyeedyada loo qeybiyo golaha, lana soo xaadiro fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.